Masalaan rabaa inaan ka hadlo oo labaduba magaalada khuseeyaan. Mid waxaa weeye, bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan arkaya gabadh wasiirada oo shalay ka hadlaysa masale fiican. Masaladii ka hadashay waxay ahayd dadka intay dowladda u shaqeeyaan. Waxay tidhi dowladda lacagta dadka magaalada Wajeer maxaa lacag looga layahay? Waxaa looga layahay, tiri, dadka shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo dhowr kun oo ruuxa, in badan oo ka mida, kulligood lama dhihi karo, loan bay qaateen bay tiri, lacag bay ka qaateen deymana bangiyada, guryay ku dhadhisteen. Lacagtii mushaarkeeda hadday 100,000 u qorayd iyo hadday 120 u qorayd iyo hadday 150 u qorayd, mushaarkiisii waxaa la arkaaba 20,000 keliya inay u timaado ama ka yarba. Intii kale loan baa loo goynayaa. Horta waxaan leenahay hadalkaa isaga waa hadal fiican. Waxaan leenahay sideedaba loanka waxaa la yidhaahaa ama ribadoo la qaato, ribada dembigeeda waxa ugu yar ma taqaanaa? Hal shilina riba haddaad cunto, hal shilina waxay la dembi tahay ama ka weyn tahayba hooyadii adiga ku dhashay ood naag moodo ood u tagto. Marka waxaan leenahay dhallinyarada dowladda u shaqeeya, Ilaahay ka cabsada oo lacagaha xalaasha ee mushaarka ee dhididkiina eed qaadanaysaan ribaha ku qaadanina, oo bangiyada intaad tagtaan lacag ha ka qaadanina. Guri baan ku dhisani, guri lagu dhisay xaaraan uu dubi, cadaabna way kuu sii dheeraani oo waa lagu cadaabi oo waa lagu ciqaabi. Baasha ribada la yidhaha in la iska ilaaliyo oo Alle subxaana wa tacaala ruuxa bini aadamka ribada macnaa waxaa weeye uu iska ilaaliyo. Macnaa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba. Kuwa ehluliimaanka oo baasha ribada la yidhaaho iska dhaaf. Haddaydnaan dhaafin, waxaad ku tala gashaan dagaal Ilaahay xaggiisa ka yimaada iyo rasuulkiisa. Ilaahay baa kula dagaalami. War nin Ilaahay la dagaalamahaya ma dhargo, nin Ilaahay la dagaalamahaya ma noolaado. 100 cudurooda aqoonin baa kugu dhici, gurigii wuu dubi. Guri alla gurigii loan lagu dhisay magaaladan dadku way iska wada qabaan, kulli balolaa gashay, waaba wada dumeenba. Ilaahay ka cabsadee, lacagta mushaharka ee xalaasha eed qaadato waxaa kuu dhaanta guri kiraa inaad deganaato, mushaharkaagana qaado, adiga iyo reerkiinaba way kugu filan yahay. 80,000 haddaad qaato way kugu filan tahay, 100,000 haddaad qaatana wayba kasii jirtaa, 150,000 haddaad qaatana way kasii. Taa iyada intaad wax ka goyso meel xalaala dhigo, ururso, ururso, markay kuu gaadho guriga ku dhiso. Laakiin lacag xaaraana inaad guryaha ku dhisata lama ogola. Dad kale waxaa jirta oo iyadana aan ku dari oo munaasab arrintaa waa, dad waxaa jira mushaar qaataan dowladaha, dowladda u shaqa u qoran, magaceeda u qoran, weligiiba shaqa ma tegin, mushaarkaa isaga balka wallaba waa xaaraan. Dad waxaa jira intay iyagoo magaalada iska joogaan meel u kicin, intay qardaas soo buuxsadaan allowance qortaan. Allowance buu qorani, 7 habeen ii qor, 7 habeen ii qor, 100,000 buu jeedini ama iska qaadani 150. Ogow muusan gaadhin xataa waa gala ma gaadhin. Haddaad intaad baxdo, habeenna soo dhaxdo, shaqo soo qabato, dadweynaha usoo shaqayso, lacagtaa iyadaa aad qorato, habeenadii aad maqnayd waa xaq. Laakiin adoon magaalada ka bixin wiig walba inaad allowance iska qorato, allowancekaana xaaraan waayo, iyadana waxba kama jiro. Ha qoranin waxaan xalaal ahayn, adeer calooshaada ha gelinin. Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa buyi nabigu. Hilib kastoo ku dhashay xaaraan waxa uu mudan yahay in dab lagu gooyo maalinta qiyaamo, dab baa lagaga guri. Xoolaha dadweynaha leh, xoolaha doobaysa dadweynaha leh, allah beenana ha qoranin adoo shaqaynin. Nin baa beri ku arkay darawala Nairobi, anuu iqaaday, ani naftaydu iqaaday. Wuxuu yidhi: Wajeer baan ka shaqeeyaa countygeeda, weligayna ma tegin, mushaarna waan qaataa. Balka maalle taxi buu wataa, taxigiisaa baan ka kiraystay aniga. Adeer ka warran lacagtaa bal uu qaadanaya, ka warran, waa xaaraan qadcana, aakharana waa la weydiin. Kulli lacagtaasoo dhan inuu celiyo wey. Yuu u celini? Dadweynaha Wajeer buu u celini. Camalka uu la yimid ee wanaagsan iyo salaada uu tukanaya yaa looga guri. Marka waxaa la rabaa waxaad cunaysa walaalow xalaal ka dhig, si Ilaahay subxaana wa tacaala baryada uu kaaga. Nabigu waa kii sheegay nin basaasan, siige ka muuqato, rafaad ka muuqdo, labada gacmood kor u taagahaya, wuxuu qaba waa xaaraan, waxa uu soo cunay waa xaaraan, marada uu xidhan yahay waa xaaraan, wixii lagu soo barbaariyey see wax looga aqbali? Waxba lagama aqbalayo wey. Calool xaaraan ku jirta Ilahay waxba kama aqbalo. Waxaad ku garanaysaa Sacd bin Waqaas, saxaabi la yidhaaha oo casharatu mubashiriin biljanna ku jira, nabigana abti ugu qubanaa, yaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilahi, hal shay Ilaahay ii weydii, ducada Ilaahay aan ka baryo inuu Ilahay iga aqbalo. Adib madcamaka takun mustajaabu dacwa buu yidhi. Waxaad caloosha gelinayso xalaal ka dhig, ducada Ilahay aad u gudbisa Ilahay wuu ka aqbali. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada shaqaysa ee Ilahay ee reewajeerka ee wiilashanadii iyo gabadh iyo wiilba leh, gabdhaha wiilasha keliya hadhihi.
Gabadh iyo wiil bale, sida gabadha wasiiradda ay idiin sheegtay, warloonka iska dhaaf. Lacagta mushaharkeed qaadataan qaata, hadday kuu goysana wax ku dhiso, haddii kalena guri kale adaqow, taasaa xalaaleh. Lacagta iyadeed qaadateen waa xalaal, kulaylkaad ka qaado. Nabigeenna waxaa ka sugan ribadu inkastaba ha gaadhee takuunu caaqibatuhu alqila buu yidhi. Cidhibta u dambeeya waxaad maqli kafan baa loo raadinaya, wallahi kafan baa lagu raadinaya, cudurrana way kugu dhacayaan, 100 cudur ilahay baad la dagaalamaysaa idine ila ilaahay baa yidhi rabada iska dhaafee. Marka waxaan rab leeyahay intaas waa naseexa aan u jeedinayo dhalinyarada shaqaalaha, ama banki ka shaqee, ama dowladda u shaqee, ama national governmentka u shaqee, meesha dooniba ka shaqee. Arrin masalada labaad ee raba inaan ka hadlo waxaa ka badan baryaha magaalada waxaa kusoo badatay tuuga, niman intay afka xidhaan petrol stationada boobahayaan dadka. Iyo waxaan leenahay nimankaa iyaga dowladdu weli maanaan maqal in meeqa petrol station baa la dhacay, maanaan maqal. Awayda ibliisi magaalada joogtay iyo ciidamadii waddanka joogay, securityda away ibliisi?